Barashada Qur-aanka Kariimka waa fursad iyo deeqa la bixiyo, siiyana dad gaara. Ma ka mid tahay dadka jeclay inay bartaan Qur-aanka Kariimka, amase ma tahay waalid qurbaa ku nool oo ubadkiisa intay yaryaryihiin ku barbaarinaya barashada Qur-aanka ee cilmiga shareecada Islaamka? Waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Taaj Al Qur'aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee lagu bartay islamarkaana ubadka qurbaa ku nool laga saxo laguna barbaariyo diinteena Islaamka. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka, caqiidada iyo weliba kutub aada u qiimo badan. Sidoo kale dugsigan waxaa wax ka dhiga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh ku tarbiyadeynta ubadka diinteena Islaamka. Dugsigan oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan dugsigu waxa uu qaadanaya arday kala joogta qaaradaha kala duwan. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka wac WhatsAppka iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka cilmi qaadano dugsiga Taaj Al Qur'aan Online Academy.